Runtii shirkani waxaan jeclahay insha Allahu in mar walba la joogtayo, maxaa yeelay maanta shirkani wuxuu kulmiyey saddexda level ee dowladnimada: hay-addii sharci dejinta, xildhibaanada nagala jooga, hay-addii fulintana wasaaradda nagala joogtay, wasiirada jooga qaarkood, sidoo kale sharci dejintii, garsoorkiina waa nala joogaa, culimmadii baa joogta, dhammaan bulshaha qaybaheeda kala duwanna way joogaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclaan mar walba horta shirkan in la joogteeyo, maxaa yeelay bulshada nu intaasay ka kooban tahay. Mar walbana haddii la helo cadaalad, waxaa soo baxaya in nabad la heli karo. Marka way isku xiran yihiin. Marka wasaaradda runtii aad baan uga mahad celinayaa, wasiirku uu hogaaminayo. Waana jeclaa insha Allah shirkan haddii bilo laga dhigi karo, 2 bilood, 3 bilood, si mar walba tabashooyinka bulshadu qabto mar walba loogu soo bandhigo, hay-aduhuna isu falgalaan. Waxaan ku dari lahaa oo kale, anuu fursaddan ka faa'iidaysanaya, maadaama culimmadu ay halkan joogaan shirkan, waxaan jeclaan lahaa in fariimaha khudbadaha jimcada lagu daro, laguna wacyigeliyo bulshada mar walba amniga muhiimadduu leeyahay oo kow ah, nadaafadda, waxyaalaha bulshada asaasiga u ah. Arrintaa laftirkeeda culimmadan ka codsan lahaa. Aad baan idiin salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.